Joogtaan. Haddaynu nahay Israa'iiliyiin, maxaynu ka baranay weerarkii taariikhda galay ee 7dii bishii Oktoobar 2023-ka ururka Xamaas ay nagu qaadeen? Midda koowaad, inaanaan ammaan haysanin, daruuri inay tahay in lasoo afjaro haysashada dhulka reer Falastiin, la xaqiijiyo madax bannaanida, gobonnimada iyo xornimada Falastiin. Hadday taasu dhacdana, waa gabagabada iyo gunaanadka riyada Sahyuuniyadda. Daawadayaal, waa 26-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Kusoo dhowaada nuxurka waraysi lala yeeshay hogaamiyihii hore ee hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil, Ami Aylon, oo ah markaas khabiir dhinaca ammaanka, ayaa idaacadda CNN waxay la yeelatay waraysi aad iyo aad caalamka u gelgelay. Nuxurka waraysigiisa iga guddooma meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxa uu yidhi: 7dii bishii Oktoobar duruusta aynu ka baranay waxaa ka mid ah inaanan ammaan la isku hallayn kara aanaan haysanin tan iyo inta aynu ka xaqiijinayno in aynu dhulka Falastiin aynu haysano, faraha aynu ka saarno, gobonnimadooda iyo xornimadooda la xaqiijiyo. Xamaas way noo sheegtay oo way nagu celcelisay, ayuu yidhi, inaysan joogsanaynin, aysanna jiifsanaynin inta ay gobonnimo ka helayaan. Shacabka reer Falastiinna waa ka wada siman yihiin. Dunida kama iibin karno dimuqraadiyad baynu nahay oo dunida ayaanu la wareegaynay. Waxaanu nahay Bariga Dhexe xukuumadda keliya oo ka jirta ee markaa dimuqraadiyada. Dhul dad baan haystaa, dimuqraadiyad baan ahay, layguma dhex noolaan karo oo faquuq baa ka jira, iibin kari mayno, ayuu yidhi. Hadallada ninkaanu midba midka kale waa ka daran yahay. Qaybta dambe Xisbullah ayaa wax laga weydiinayaa iyo dagaalka. Wuxuu soo bandhigayaa daraase la sameeyey dhowaan oo Netanyahu dhulka ku jiiday. Siidaa waxa uu yidhi: mas-uuliyiinta Israa'iil oo dhan arrintan way og yihiin, laakiin waxa ay doonayaan inay siyaasadda kusii nagaadaan. Sidaas awgeed ayaysan doonaynin meesha sartu ka qurantay diiradda inay saaraan. Haatan ayaa la joogaa wakhtigeedii. Waxa uu soo qaatay wasiirka gaashaandhigga Gallant, ninkii yidhi biyaha laga jaro, baadka ha laga jaro, korontada ha laga jaro, wax walba hala jaro, ninkii yidhi ay soo qaatay. Waxa uu yidhi wuu og yahay waxa aan ka hadlayo oo xaqiiqada dhabta ah, laakiin kartina ma lahan xiniyo uu Netanyahu ku hor istaago uu ku yidhaahdo waxaanu suurtagal maahana, joogna ma lahan, maxaa yeelay rajo siyaasadeed ayaa ku jirta. Su'aal ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: intii Yaxya Sinwaar idiin xirnaa 20kii sano iyo ururka Xamaas guud ahaan, Israa'iil way daraaseeyeen, way dhuuxeen, way barteen, waxa ayna ogaadeen, ayay yidhaahdeen, siday u fakartaan iyo xaaladiinu sida ay tahay. Laakiin Israa'iil marnaba uma suurtagelinin inay Xamaas daristo. Tusaale ayaa la yidhi, waxaan waraysi la yeelanay, idaacadda CNN-ta odhanaysa, waxaan waraysi la yeelanay ninkii Yaxya Sinwaar daaweeye, dhakhtarka ahaa, markii dambena noqday sirdoonka xabsiga uu ku xirnaa Yaxya Sinwaar. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxay ula dhaqmaysay Yaxya Sinwaar iyo Xamaas oo dhan dadaan jirinin, la liido, macno aan lahayn oo aan wax ka soo qaad lahayn. Meesha Xamaas ayna daraasaysay, duurbinka ay nagu haysay, meel kasta ay naga daraasaynaysay, annagu waynu hurudnay, waxaynu u qaadanay, ayuu yidhi, wax aan waxba ahayn. Maanta ayaanu madaheedii haynaa. Xamaas waxay noo sheegtay inaysan seexanaynin, jiifsanaynin, joogsanaynin tan iyo inta ay ka xaqiijinayaan, ayuu yidhi, gobonnimada iyo madax bannaanida shacabka reer Falastiin. Yaa layta, ayuu leeyahay, haddii aynu dhegaysan lahay Yaxya Sinwaar, dhakhtarkii daaweeyey ee Israa'iiliga ahaa ayaa saas yiri. Waayahay, su-aasha kaloo la weydiiyey waxay ahayd: sidee u aragtaa arrinta ku saabsan two state solution? Sidee u aragtaa? Waxa uu yidhi: ayadoon occupationka lasoo afjarinin, haysashada dhulka Falastiin ee 48-dii wixii ka dambeeyey, aan idhaahdee 1967-dii dagaalkii dhacay wixii ka dambeeyey, haddii aan lasoo afjarinin, waxa uu yidhi, annagu ma suurtagal ma noqonayso inaanu nabad ku noolaano oo security haysano, dunidana dimuqraadiyad ka iibino. Labadaa iskuma helayno iyo inaan dhulkooda haysano. So waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in two state solution la yagleelo. Qaybaha dambe wuxuu ka hadlayaa dhulkan ayagoo inaysan lahayn qaar badan oo ka mid ah. Waa inoo soo socotaa. Ami Aylon oo horey u ahaa guddoomiyihii hore ama agaasimihii hore hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ayaa intaas ku daray: sida keliya ee loo xaqiijin kara, ayuu yidhi, ammaankeenna waxa uu yahay in lasoo afjaro occupationka Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiin. Haddii taasu ay dhacdana, waxaa bilaabanaya Burburka riyadii Sahyuuniyadda, ayuu yidhi, ee muddada dheer lagu soo caanamaalayay, halkaas ayay ku gabagaboobaysaa, ayuu yidhi. Aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, awowayaasheen marka ay ka imaanayeen, ayuu yidhi, Yurub oo Falastiin usoo haajirayeen iyo dunida Carbeed qaar ka midaba ay ka imaanayeen, uma aysan imaaninin inay dadka ku xukumaan, inay dictatoriyad ay noqdaan iyo keligitalis ayagu markaa dadka fikirkooda ku cabura. Marnaba ayu imaan, ayuu yidhi. Taasina suurtageli maysa, ayuu yidhi. Muddo dheer ayaanu kusoo caanamaalnay, timekaas waa gabagaba, ayuu leeyahay. Intaas waxaa kaaga daran, ayuu yidhi, Xamaas yeeli maayo, Falastiiniyiintuna marnaba aqbali maayaan in dhulkooda la haysto. Haddaad moodaysaan inaad khasbi kartaan ood haysan kartaan, waad riyoonaysaan, ayuu leeyahay. Daawadayaal, waxa saas u hadlaya waa agaasimihii hore sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil. Xogta ninkan uu soo gudbinaya iyo waraysiga lala yeeshay aad iyo aad ayuu saameyn u leeyahay. Saxaafadda Israa'iil iyo tan caalamkuna aad ayay u hadal haysaa. Aan ku soconno. Falastiiniyiintu waxa ay doonayaan, ayuu yiri, oo ay ka jiifsan laayihiin, ka joogsan laayihiin, inay xaqiijiyaan xornimadooda, gobonimadooda iyo madax bannaanideeda. Sida keliya lagu xaqiijin karaana waxay tahay end the occupation, in haysashada dhulkooda lasoo afjaro. Si kale oo lagu xaqiijin karaa ma jirto. Dhulkaagaan haysanayaa, raalliga ahow, habeenkii xalay tega wayuu ku leeyahay. Waayahay, hadalkiisi asagoo sii wataayo intaas wuxuu ku daray: waxaa lasoo gaaray xilligii Israa'iiliyiintu hurdada ay ka toosi lahaayeen, xisaabta ay isku dhufsadeenna ay dib ugu noqon lahaayeen, maxaa yeelay way shaqayn la'dahay, xisaabtaasu ma shaqaynayso. Dhulka annagaa lah, ayuu yidhi, laakiin keligeen malihina, waa nalala leeyahay. Waana inaanu aqbalnaa in aysan marnaba in dhulkaa nalala leeyahay oo annaga keliyo aanan ka talin karaynin. Sida keliya waxaa loo heli karaana waxa ay tahay laba option ayaanu haynaa. Hadalka occupationka ha lasoo afjaro ayuu ku celcelinayaa muddo lix jeer ka badan. Hadalkaasu nuxur ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi laba option ayaanu haysanaa: inaynu isku nimaadno, aynu Falastiiniyiinta dhulkooda u goyno oo nidhaahno dhulkiina qaata, nabadgeliyo, bannaanka aynu kala marno, kala bax kitaabada qoray. Waa dariiq la yaqaano, ayuu yidhi, oo jiritaankeenna iyo ammaankeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo danaheennu ay markaas iyo maslaxaddeennu ay ku jirto. Dhabadaa waa la yaqaanaa, buu yidhi. Dhabada kalena waxa ay tahay, ayuu yidhi, siday hadda wax ahaan jireen in lagu sii wado oo xaaladdu sidaas ay ku socoto, ammaanna aadan haysan, dimuqraadiyadna aadan haysan, aadan jiifi karaynin, joogsi aadan joogsan karaynin. Haddii aad doonaysidna, taasuna waa mid kale oo bannaan, ayuu yidhi. Israa'iiley, maxaa doonaysaa? Israa'iiley, maxaa doonaysaa, ayuu weydiinaya. Waxaynu luminay, ayuu yidhi, wax allaale iyo wixii ammaan ahaa oo aanu ku faani jirnay waa lumay. Eg, sargaalkii sirdoonka ugu sarreeyey muddo aan saas u fogeyn arrimaha gudaha markuu ku yidhaahdo ammaankeennu faraheenna kuma jiro, waxa ay leedahay implication siyaasadeed iyo mid amni oo aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Ammaankeenna ma xaqiijin karno markuu ku yidhaahdo, macno weyn ayay leedahay. Xilliga uu ereygan lahaa ammaankeenna ma xaqiijin karno, waanu luminay, ayuu aad iyo aad u caraysan yahay, sida halkan wejigiisa ka muuqata. Waxa uuna isticmaalayaa ereyga anshaxa aan ku habboonayn ee four letter wordska loo yaqaano. Idaacad caalamiyo ka hadlayaa, F word ayuu isticmaalaya, aanu doonin halkan inaan ka iraahdo, waa iska garanaysaa, ayuu isticmaalayaa xilli uu tilmaamaya Netanyahu. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi: Netanyahu doqon ma ahan, Netanyahu nin maskaxda la ma ahan, ayuu yidhi. Waxa uu ka mid yahay dadkii aan la soo shaqeeyey, dadka ugu maskaxda badan ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi. Wuxuuna og yahay laba arrimood oo Israa'iiliyiintu aysan ku baraarugsanayn. Waa midda koowaade, waxa uu og yahay Falastiiniyiintu inay noloshooda inta ka hartay dagaalamayaan oo aysan joojinaynin dagaalka ilaa xornimo ay helaan. Maadaama uu taas og yahay, inuu la diriro oo mar walba xasarad kiciyo ayuu ku gowracan yahay suu asagu u badbaaday, ayuu yidhi. Qodobka labaad waxa uu yidhi Falastiiniyiintu marnaba raalli kama noqonayaan, ama Xamaas ha ahaadaan ama Falastiiniyiinta kala ahaadaan, in Gaza maamulkeeda Israa'iil ay ku yeelato. Waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey inay lug ku yeelato. Labadaa arrimoodba waa og yahay, meeshaas ayna ka jilicsan yihiin kana adag yahay, ay kana adag yihiin ayuu og yahay, ayuu yidhi. Sidaas awgeed ayuu markaas doonayaa inuu dagaalka usii daba dheereeyo. Laakiin Falastiiniyiintu ma ahan dad markaas qaadanaya in dhulkooda lagu haysto ama occupationku uu sii socdo ama Gaza lagala taliya, ayuu yidhi. Hagaag, Xisbullah ayaa noo soo socota iyo daraasada Israa'iil laga sameeyey ee ka dhan Netanyahu goordhow, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa uu yidhi haddii aynu eegno, wuxuu yidhi Israa'iiliinta waxaana lagu eedeynayaa in aynu dagaalka iyo colaadda anagu doonayno. Waxa uu yidhi Netanyahu ayaa doonaya, shacabka Israa'iiliyiintu colaad iyo nabad ma rabaan. Daraasadii dhowaan la qaaday, 75% kalsoonida shacabka Israa'iil Netanyahu waa lumiyey. 75% hogaamiye lumiyey kalsoonida shacabkiisa waa kaafiya kala dheeri weeye. Meesha waxba ma yaalaan oo kalsoonidii 75% hadduu lumiyey, waxba ma jiraan. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi daraasadda dhowaan la sameeyey ayaa sidoo kale lagu sheegay 60%, 76% dadku inay doonayaan sida ugu degdega badan xafiiskan uu baneeyo, xafiiska gebi ahaanba ha baneeya ayuu yidhi. 65%-na waxa uu yidhi waxay doonayaan in la qabto doorasho loo dareero waagu markuu baryo, yacni si deg dega in doorasho loo dareero, oo waxay og yihiin haddii doorasho loo dareero Netanyahu inuu guul daraysanayo. 75%-na shacabka haba yaraatee wax kalsooni ay ku qabaan ma jirto ayuu yidhi. Xalku waxa uu ku jiraa ayuu yidhi, raalli ahaada, wuxuu yidhi 75% dadka Israa'iiliyiinta waxay doonayaan in dagaalka Gaza ka socda xabadda la joojiyo, xalkuna uu noqdo political solution, oo shaxdan iyo qori baan ku caanamaalaynaa in la joojiyo ayay taageersan yihiin ayuu yidhi, oo markaa maxaabiista lasoo daayo, dabadeedna loo la aado halkaasiyo two state solution. Page-kii u dambeeyey ayaanu soo gaarnay hadalkiisa, daawadayaal. Waxa wax laga weydiiyey Xisbullah. Waxa uu yidhi Xisbullah Xamaas ma ahan, capabilityga iyo awoodda ay leeyihiin mid la dhayalsan kara ma ahan ayuu yidhi. Gabadhii waryahayd ayaa ku tiri dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanka warbixin soo saartay lagu sheegay Iron Dome systemka la yidhaahda ee markaa madaafiicda ka hortaga inuu overwhelming noqonayo, uusan maarayn karaynin weerarada isdaba joogga hadduu dagaal qarxo Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, in aysan markaas halkaas aysan weeraradaas iska caabin karinin ayaa la sheegay. Walwalba ka qabtaa? Mid weyn ayaan ka qabaa ayuu yidhi oon lasoo koobi karaynin. Xisbullah ma ahan Xamaas. Haddii aynu rabno inaanu nabad ku noolaano, sharaf ku noolaano, dimuqraadiyaddeenna aynu dunida kula tartanno, sharcigu uu sarreeyo, ha la soo gebagabeeyey ayuu yidhi occupationka. Waa sida keliya waxa lagu gaari karo. Xisbullah na capabilitygooda lama dhayalsan kara ayuu leeyahay. Waxaana muuqata ayuu yidhi tan iyo inta dagaalka Gaza uu ka gabagaboobayo oo uu kasoo dhammaanayo in aysan markaas waqooyiga Israa'iil xasilooni iyo nabad aysan helaynin oo Xisbullah uu garaacayo. Markaad Labnaan joogtid, Israa'iil waqooyigay kaa xigtaa. Markaad waqooyiga Israa'iil joogtid, Labnaan waxay kaa xigtaa, southern Labnaan. So waxa uu ku leeyahay waqooyiga Israa'iil laga seexan maayo tan iyo inta dagaalka Gaza uu socda ayuu yidhi. Suurtagalna ma ahan inaynu nabad ku waarno, nabad aynu helno, waqooyiga Israa'iilna nabad laga helo tan iyo inta dagaalka Gaza uu ka socdo. Ninkaanu waxa uu tusaaleynayaa, wuxuu isku xirayaa ammaankoodii, dimuqraadiyadoodii, jiritaankoodii, burburka Sahayuuniyadda, Xamaas oo la dhegaysanin, inaan Falastiiniyiintu aysan marnaba quusanaynin, ayna ka go'an tahay inay madax bannaanidooda ay helaan ayuu ka hadlayaa. Gabagabadii iyo gunaanadka hadalkiisa ayuu kusoo qaadanayaa muhiimadda ay leedahay xabadda oo la joojiye Gaza iyo weliba Falastiin oo la intiraafo oo markaas dowlad xor ah, madax bannaan leh. Waxa uuna leeyahay sida tan soo socota. Waxa uu yidhi maadaama dhulka aynona wada lahayn, waxaa daruuriya ayuu yidhi in aynu garanno, soo gabagabayno occupationka, haysashada dhulka Falastiin inaanu soo gabagabayno. Daawada, 1967-dii dagaalkii 6da cisho socday ee loo yaqaano Six Day War ee u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, waxa arrintaas ka dhashay dhulkii Falastiin ee Israa'iil ay qabsatay ayaa waxaa ka mid ah Daanta Galbeed oo la haysto iyo Gaza ayay qabsatay. Tan iyo intiina sidii ayay u haysatay. Marka waxaa la doonayaa bariga Qudus, Daanta Galbeed oo haatan ay haysato iyo Gaza, intaas oo isku dhegan in la yidhaahdo loo yaqaano Historic Palestine 1976 borders, in Falastiin loo gooyo, dowlad xora ay noqoto. Ninkaanu waxa uu soo jeedinayaa arrintaas weeye. Waxaana ku gowracan ayuu yidhi ay ku xiran tahay arrintaasu annaga ammaankeenna iyo jiritaankeenna. Laakiin Sahyuuniyaddu dooni mayso inay East Jerusalem ka takhalusto, Daanta Galbeeda la haysta ay ka takhalusto iyo Gaza midnaba. Mar hadday taas diidayna, burburkeedii ayaa bilaabanaya oo annagu sidaan kuma noolaan karno.
Arrintaas ayuu qiixayaa. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa ninka la yidhaahdo Ami Aylon, oo horey u ahaan jiray sargaalkii sare oo hogaaminayey Shin Bet ama sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil? Muuqaalkan waxaa noogu xigi karaa, noogu xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, Colonel Douglas McGregor, oo asaga laftigiisu si weyn oga faallooday, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Maraykanka iyo qeybtooda sirdoonka intaba ka tirsanaa, oo ka faallooday Xisbullah saameynta ay yeelan doonaan iyo weliba dagaalkaasoo haddii uu qarxo Israa'iil duruusta loo dhigi doono. Barnaamij cajaa'ib ayaa halkaa ku jira oo xog fara badan wata.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.